Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allaha weynee waaxida ee nimcooyinka iyo amniga iyo barwaaqada ina siiyey. Ayaynu u mahadnaqaynaa si uu nimcada inoogu siyaadiyo, aynu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xiga, waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ayaanu aada u soo dhoweynaynaa, ee uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, wasiirka biyaha iyo wasiirka duulista iyo maareeyaha oo dee isagu habeen iyo maalin ninkaa dee noo shaqaynaya ee yani maarata goor walba isagu halkan taagan ah. Waxaan leeyahay, waxaa kaloonu ducaynayaa ninka bixiyey beertiisii uu iibsaday ee uu ku soo tabcay ee ummadda reer Soomaaliya. Iminka caasimadda Hargeysa Somaliland oo dhan baa ku dhan, ee ummaddaa reer Somaliland in beertaa looga qodo biyaha u hibeeyey ayaan isagana u ducaynaya. Ilahay caafimaad ha kuugu bedelo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaba Allah ha kuugu bedelo. Waxaan leeyahay, run ahaan marka loo dhabagalo dowladda cusub, horta weli yani maarata ama inankan abtigo ahay ha noqdee madaxweyne ku-xigeenka ah ama wasiirada iyada ha noqdee, maantaa noo kowo annaka halkanaanu kula kulannay. Dalkiinnii baan idinku soo dhaweynaynaa, deegaankiinnii baan idinku soo dhaweynaynaa, dalkaad mas-uulka ka tihiin baan idinku soo dhaweynaynaa, annakoo ah dhaqankii deegaamadan. Waxa weeye maareeyuhu nin qaaliya weeye. Magaaladii Hargeysa sidii u bedelay biyaha uu u gaadhsiiyeyna waynu ognaho, waynu aragnay. Ilaa maantana dadaalkii wakaa ku jira ee riiggaa qaaligaana dee ma garanaysaa usoo yani ma si aan loogu baahan bee isagu uun uu u soo saaray riiggaa qaaligaana wakaa dee keenay. Qaybtii labaad ee biyaha ceelka la soo saarayna waa kan, lixda ceelna afarta hadhayna wuu wadaa. Waxaana weeyaan intii badnayd magaalada biyuhu way gaadheeni dadaalkiisa weeye. Ninkaasi waa nin qaaliya, waa nin yani daacad ah, waa nin sida uu yani maarata dee ay ummaddu ka markhaati furayso juhdigu geliyey biyaha iyo sida ay isku beddeshay intii uu haystay biyihii Hargeysa iyo ma garanaysaa dee wax kor iyo horumarka uu meesha jiidahan ka sameeyeyba. Waxaanu leenahay maareeye, horena waanu kuugu ducaynay, ummaddana way kuu ducayso, intii biyo cabtay ee malaayiinka ahaa eed gaadhsiisana way kuu ducaysay. Annana horaanu kuugu ducaynay, iminkana waanu kuu ducaynaynaaye halkaa ka sii wad baanu leenahay. Dowladda cusubna waxaanu leenahay ninka wax qabanaya ha la ilaashado. Waxa weeyaan qofka waxqabadkiisu muuqdo ee daacadda ah dalkaa u baahan oo dowladdaa u baahan. Marka waxaanu leenahay waa in la ilaaliyo, isagoo qura maaha, isagu waxa weeyaan baruu dheereeyey, laakiin ninkii waxqabad leh in la ilaashado ayaa fiican. Laakiin waxa weeyaan qof qof ku bedel oo yani oo xanibaaduuna oo dhibuuna wax macnaa ma leh. Waxaanu idin leenahay waanu idinka mahadnaqaynaa yani maatinkaad halkan timaadeen. Madaxweyne ku-xigeen, aad baanu kugu mahadnaqaynaa abti. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa inaabtiyadaa, waa abtiyaashaa. Aad iyo aad baanu dee isugu kiin guntaynaa. Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Deegaankana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay balaayooyinkana ha inaga qaboojiyo, Ilaahay balaayooyinkana ha inaga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.